Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Telefoonada gacantu waxay noo noqdeen wakhtigan aan joogno qayb ka mida nolosheenna maalinlaha. Waa arrin aan macquul ahayn in mid inaga mida uu dhammaysto maalintiisa isagoon marna isticmaalin telefoonkiisa. Moobiladana hadda dhab ahaantii waxaynu adeegsanaa wax walba. Waxaynu adeegsanaa shaqada, waxbarashada, waxayn ka dhex iibsanaa oo ayn ka dhex gadanaa gudihiisa. Dabcan wuxuuna inagu noqday sida hadhkeena oo kale oo meel kasta ayn tagno, haddayn baxno, haddayn soo laabanno iyo xitaa haddayn hurdo tagnaba, moobilku waa maceena oo weyn sidanaa mar walba. Laakiin tan ugu dambaysa ee ah marka ayn seexanayno ayay maanta tooshka ku iftiimin doonaa oo aynu eegi doonaa ma runbaa in haddii aad habeenkii kaga seexato agtaada moobilkaaga inuu kugu sababi doono xanuuno halisa oo laga yaabo inuu gaadho kansar, mise hadalkaasi waa mid iska been oo aanay waxba ka jirin. Ugu horeyn, daraasadaha laga sameeyey arrinkani waxay sheegayaan in 70% ilaa 90% dhalinyaradu ay habeenkii seexdaan iyagoo telefoonadooda ay yaalaan agtooda. Weliba inta badan tiradaasina waxaabay ku seexdaan telefoonka oo dul saaran furaashka ay ku dul hurdaan laftiisa. 70% dadka waaweyn ama dadka waalidiintana waxay sheegeen daraasaduhu inay sii isticmaalaan telefoonkooda intaanay seexan ka hor saacad iyo wixii ka yar. Sidoo kale, daraasad lagu sameeyey carruurta aan weli qaangaadhin waxaa lagu sheegay iyadana in 55% carruurtu ay seexdaan telefoonka oo ka agdhow sariirtooda iyo meesha ay ku hurdaan. Marka hore, intaynaan sharaxin qaababka uu u saameyn kara telefoonku jidhkaaga, aan si kooban uga jawaabno oo aan idhaahno: telefoonka inaad haysato ama aad isticmaasho wakhtiga aad seexanayso asal ahaanba waa arrin khalada. Laakiin ka hor intaynaan sii faahfaahin, noogu reeb commentiga haddii aad ka mid tahay dadka marka ay habeenkii sariirtooda tagaan sii isticmaala telefoonka iyo haddii kale ee aanad ka mid ahayn. Ugu horeyn, moobilku wuxuu dhibaato u geystaa hurdadii dabiiciga ahayd ee qofka. Qaababka uu saameyn kara moobilka hurdadaadana waxaa ugu horeeya in haddii aad la tagto sariirta dusheeda telefoonka ka hor intaanad seexan, waxaa laga yaabaa inaad ku dhafartay isticmaalkiisa oo aad social mediaha ku mashquusho, ama aad wax sii daadaawato, ama game aad sii ciyaaraysa aad sii wadato. Dhammaan waxaasna waxay kaa dhigayaan inaanad seexan wakhtigii saxda ahaa oo aad ku mashquusho yaga, subaxiina aad ku qasbanaatay inaad toosto xilli hore oo wadaaddo shaqo ama waxbarasho. Arrinkaasina wuxuu saameynayaa caafimaadkaaga jidheed iyo midka maskaxeedba. Sidoo kale, qaabka kale uu telefoonku kuu saameyn karaa waxay tahay iftiinka buluugga ama blue light. Si guud, aaladaha elektarooniga ee la isticmaalo sida moobilka, laabtoobka ama TV-ga, dhammaantood qaab aan wanaagsanayn ayay u saameeyaan hurdada. Arrinkaasna waxaa sabab u ah iftiinka buluugga ee kasoo baxaya aaladahan. Hurdadu si guud waxay xidhiir la leedahay iftiinka isha soo gelaya. Culimmaduna waxay sheegeen in marka ay indhuhu iftiin helaan ay u diraan maskaxda fallaadho, fallaadhahaasoo loo go'aaminayo xaddiga hormoonka melatonin ee lasoo saari lahaa. Hormoonkanna waa mid door muhiima ka qaata hurdada, waana mid keena geliya xaaladda lulada iyo inayn hurdo dareenno. Hormoonkanna sida caadiga wuxuu la shaqeeyaa wakhtiga maalinta, oo marka ay subaxii tahay cadceedina ay jirto wuu yaraadaa, habeenkii madow marka ay noqotona wuu kordhaa oo wuu bataa. Ama si kale haddaynu nidhaa, marka uu iftiinku jiro wuu yaraadaa hormoonkaasi, marka uu iftiinku yaryahayna waxaa la soo daayaa xaddi badan. Sidaa darteed, marka uu isticmaalo qofku iftiinkan habeenkii marka uu sii seexanayo, waxaa loo dirayaa maskaxda fallaadho sheegaya inay yarayso hormoonkaas, waxaana ka yaraanaysa markaas hurdadii intii dabiiciga ahayd. Laakiin arrinku kuma koobna keliya hurdada, ee dhibaatada iyo halista qof kasta oo isticmaala moobilka uu wajahaya ayaa ah fallaadhaha iyo shucaaca ka soo baxaya telefoonka. Sidaa darteed, inta badan waxaa la maqlaa hadallo sheegaya in moobilada isticmaalkooda uu sababo xanuunka kansarka. Arrinkanna waa arrin aan la isku raacsanayn oo la isku khilaafsan yahay. Daraasadaha qaarkood way xoojinayaan arrinkaas, qaar kalena way ka soo horjeesanayaan. Haddaynu eegno daraasad ay sameeyeen mid ka mid ah hay'adaha sunta baadha ee ku taala dalka Maraykanka oo lagu baadhay halista iyo saameynta lagala kulmi karo fallaadhaha shucaaca ee kasoo baxa telefoonada, ayaa waxaa lagu sameeyey daraasadan dooliyaal ama jiirar, iyadoo inta meel lagu dhex riday lagu sii daayay nooca shucaaca ee uu soo saaro telefoonku. Natiijadiina waxaa lagu sheegay in laga helay burooyin ku dhashay wadnaha iyo maskaxda iyo qaybo kale oo ka mid ah jidhkii dooliga, kuwaasoo uu sababay shucaacan lagu sii daayay ee uu la kulmay jidhkoodu.
Laakiin mid ka mid ah hay'adaha caafimaadka ayaa sheegtay iyaduna in 30kii sano ee ugu dambeeyey oo lagu waday baadhitaano iyo daraasado lagu sameynayay shucaacan ka soo baxa telefoonada, waxay sheegeen inaan lahayn wax caddayna oo sheegaysa in fallaadhaha telefoonka ka soo baxa ay keeni karaan xanuuno halis ama ay sababi karaan kansar. Waxayna ku sababeeyeen arrinkaas in xaddiga shucaaca ee kasoo baxaya telefoonku uu aada u yaryahay oo uu la mid yahay xaddiga kasoo baxa TV-ga ama raadiyowga oo kale. Laakiin kuwanna waxay sheegeen in caafimaadka uu waxyeeli karo haddii aynu aada u badsanno isticmaalkiisa. Haddaba haddii aad is leedahay habeenkii waad hurudaa uma isticmaalaysid, shucaaca ka soo baxa telefoonadu waa qaar socdo oo aan istaagayn xitaa haddii aan la isticmaalayn, oo uu yahay mid agtaada iska yaala. Xitaa haddii aad flight mode geliso wuu yaraanayaa mooyaane, waa mid aan istaagayn oo soconaya shucaacaasi. Xaaladda keliya aad is odhan karto aamin ayaad ka tahay halistiisa oo dhanna waa inaad sii damiso oo aad sii bakhtiyso telefoonka ama aad kaga timaado meel kaa fog intaana seexan ka hor. Sidoo kale arrinta kale ee iyaduna baraarujinta u baahan ayaa ah inuu qofku isag dhigo mobilka uu kaga seexday isagoo jaajarka ku jira oo dabaysmaya. Marka laga yimaado fallaadhaha iyo shucaaca ka soo baxaya telefoonka, arrinkani iska ayuu yahay mid khatara, wuxuuna sababi karaa dhibaato aada u weyn. Sanadkii 2019-kii waxaa dhacday dhacda ay u dhimatay gabadh 14 jir ahayd kadib markii uu ku qarxay telefoonkeeda oo agteeda yaallay isagoo dabka ama jaajarka ku jira, iyadoo baadhitaankiina lagu sheegay in heerkulka telefoonkeeda oo aad kor ugu kacay awgeed inuu sababay dabkan iyo qaraxan ka kacay telefoonka gabadha.
College में top.
Sidaa darteed ugu dambeyntii isku day markaad sii seexanaysa inaad soo dhigto telefoonkaaga meel kaa fog. Haddii aad sidaa samaysana waxaa wanaagsanaan doonta hurdadaada, waxaanad ka badbaadi doontaa dhibaato kasta oo ay suurtagal tahay inay kaaga timaado arrinkan. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.